Waxaa loo diiday inay gasho gudaha Maraykanka kadib safar ay sanadkii hore ku timi Somaliland. Xaaska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, gabadha lagu magacaabo Carrie Symonds, ayaa qorshaynaysay inay keligeed u duusho Maraykanka maalmaha soo socda, balse waxaa loo diiday inay hesho dalkugalka Maraykanka. Miss Symonds waxay la shaqaysaa urur fadhigiisu yahay Maraykanka oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Go'aanka dowladda Maraykanka ayaa lala xidhiidhinayaa safarka ay gabadhan 31 jirka ahi sanadkii hore ee 2018-kii ku timi Somaliland, markaasoo ay booqatay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Berbera iyo aasaarta Laasgeel. Intii ay ku guda jirtay socdaalkeeda Somaliland oo 5 maalmood qaatay, waxay la kulantay madaxweynaha Somaliland oo ay ka wada hadleen arrimaha xuquuqda dumarka iyo wasakhowga badaha. Arrintan ayaa wejigabax ku ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Maraykanka ayaa sababo ammaan u hakiya dadka booqda waddamada ay colaaduhu ka jiraan sida Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Suuriya iyo waddamada la midka ah. Somaliland ayaa 28 sanno ka hor ka go'day Soomaaliya, inkastoo aanu jirin hal dal oo aqoonsaday. Gudaha waddanka kama jirto cabsi ammaan, balse marka la eego indhaha beesha caalamka, weli waxay qayb ka tahay dalkan qasan ee ku yaala Geeska Afrika. Ingiriiska ayaa ka mid a waddamo kooban oo Somaliland la leh xidhiidh diblomaasiyadeed, walow aanu si rasmi ah u aqoonsan. Waxaana horraanta sanadkan Somaliland booqasho ku yimi wasiirkii difaaca Ingiriiska Gavin Williamson. Balse dhankeeda dowladda Maraykanka ayaa si ka duwan taageero xooggan siisa dowladda Soomaaliya, iyadoo aanu jirin xidhiidh la tilmaami karo oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.